Sidee idinla tahay? Aabbahay wuxuu igu dhahay, aabe, wiilkayga waan kuu duceeyey, adigoo arday ah oo wax baranayo ayaan shaqadii aniga haayay ayaad qabatay. Aabba macaan, waxbarashadaadii waa ka hartay. Maantay gabadhii aad xiriirka la hedeen hadday ku dhehayso waa ku kaxeenaya, aabba macaan, intaad noo shaqayn karto, na garab istaagi karto, waadna garab istaagtay aabe, waana kuu duceynay aabba macaan, waana kuu duceynay aabba macaan, hortaada kheyr, gadaashaada kheyr. Kadib waxaan wacay gabdhihii ila dhashay. Waxaan ku dhahay, aniga arrintaasaan rabaa inaan suubiyo, waxaan rabaa aabbihii hooyo inay igala wareegtaan oo gacantaa ku haysaan. Gabadha walaashay ee noogu weyneyd ayaa tiri, walaalkay, waan kuu ducaynay, runtii aabba iyo hooyo in muddo ah ayaa haysay, adoo reerka wiilka u yar ah, haddana runtii culays badan ayaad issaartay. Walaalkay, danayso, aabba iyo hooyo aniga haynaya, ha ka baqin. Waayahay ayaan ku dhahay. Aniga markii igu horeysay abidkayga ayaan aabbahay iyo hooyaday ka tagay, waan baxay, Etoobiya ayaan aaday. Xaqiiqdii wax walba oo ku baxayay iidaa iisoo dirtay. Gabadhii 7da sano aan jeclaa, 5ta sano iga maqnayd ayaa Addis Ababa isugu imaanay. Xaqiiqdii farxadeyda lama soo koobi karin. Ani iyadoo isla joogno ayay waxay soo wacday aabbaheed. Waxay ku tiri, aabbo, wiil aan Maraykanka iskala imaanay oo aan isjeclayn ayaan Etoobiya isla joognaa. Waxaan rabnay inaan Soomaaliya imaano, laakiin waa noo suurtoobi weysay. Aabbo, waxaan rabnaa in ducadaada laguu soo diro oo wiilkaa ay igu meheriso. Aabbihii isagoo hadal soo qaadin oo wiilkii yuu yahay, intuu ka yimid uusan dhihin, aabbihii wuxuu ku yidhi, waa yahay gabadhaydii. Ee waxay ku tiri, waa kanaa wiilka, la hadal. Anigoo yaaban oo hore waxa ay igu sheegin ayaan la hadlay. Wuxuu yidhi, wiilkayga, sidee tahay? Waan fiicanahay. Kaasaan ku dhahay, aabe, gabadha waxay kuu sheegtay waa run, Maraykankan ka wada imaanay, go-aankeena wuxuu ahaa inaan kuu imaano, laakiin waa noo suurtoobi weysay. Aabbe, waxaan rabnaa inaad niskee meheriso, niskee duceyso, waana kuu soo diraynaa ducadaada. Waayahay wiilkayga, waan kuu duceeyey ayuu dhahay. Magacayga ayaan u sheegay. Markaan aabba hadalkii kala lamaysanoo telefoonka damiyey, waxaan ku dhahay, noloshaydii horena wax iguma sheegin, siday wax wadaa? Waxay igu tiri, maalintii aan ku dhahayay dibad inaan aadaan rabaa, waxaan ogaa dadka Soomaalida, khaasatan waalidiinta, haddii wiilkan qurbuhuu joogaa ama uu ka yimid la dhaho inay aaminayaan. Saas daraaddeeda ayaan waxaan oo dhan ugu fikirayay. Fikirkii aan maalintaa ku fikiray ayaa maaragtay guushiisa helay. Ugu dambeyntii aabbaheedii ayaa lacagta u dirtay. Maalin ayaa gurigooda neefo lagu qalay. Halkaa ayaa labadeena niskee meheriyey. Aniguna aroos yar ayaan waxaan ku dhiganay Addis Ababa. Waxay la joogtay 3 bilood, nolol qurux badan oo farxad ah. Xaqiiqdii habeenkii ay iga tegaysa waxay igu tiri, noloshaydii xasuuso. Waxaan ku dhahay, lacag waa la helaa, laakiin farxadii jacayl lama helo. Wiilkii rootiga gadaayay ee maalintan jacaylka u sheeganayay dhahayay aniga adiga isku darajo ma nihin, maantay waxaan ahay xaaskiisa. Maraykanka inaan ka imaaday, intaasoo wiil joogaan ayaan adiga ku imaaday. Jacaylka waa wax jira. Waxaan ku dhahay, noloshayda waa yar yihiin dad balanka ay qaadaan oofiyaan. Inta badan marka hore jacaylka waa isku sheegtaan, laakiin ugu dambeyntii meel xun ayay isaga tagaan. Laakiin adiga waxaa tahay gabar qoolkii ee qaaday ku dheggan, waana kaaga mahad celinayaa, waayo qalbigeyga haddaad dhaawac u geysan lahayd ama aada xanuujin lahayd, xaqiiqdii ma ogi sidaa u noolaan lahaa ama farxad u heli lahaa. Maantii farxadaan ay haysto Ilaahay ka sokow adigaa sababteeda leh. Waxay igu tiri, waxaa tahay jacaylkayga, waxaa tahay ninkayga, waxaana noo rajeynayaa maantay farxadaan haysano inay noo siyaado mahe inayna maaragtay dib u noqonin. Waxaan kaa codsanayaa inaadna Addis Ababa ka tagin ilaa wax dhiba inuu imaado mehe. Waayahay ayaan ku dhahay. Noloshaydii way baxday, Maraykanka ayay ku noqotay. Aniga nolosha Addis Ababa ayaan la qabsaday, asxaab ayaan halkaa ku yeeshay. Runtii hooye aabba waan ka warqabay. Aniga iidane mar walba waxaan ahayn laba qof intay shaqada ku maqan tahay mee inta kale isla xiriirta. Waxay noo bilowday processkeeni. Hal sano markuu processka socday ayaan waxaan ku dhahay, noloshaydii waxaan rabaa inaan baxo oo hooyo aabba aan aado, siday kula tahay? Waxay igu tiri, wax walba adi aad jeceshahay anigu waan kula jeclahay. Waxay iisoo dhiibtay lacagtii. Waxaan imid Muqdisho, hooyo aabba ayaan u imid. Muddo bilaa ayaan la joogay. Ugu dambeyntii waan noqday oo Addis Ababa ayaan ku noqday. Adigu waxaan iska daba wareegno onlinekii iyo processkeedii uu socdo. 2 sano kadib waxaa noo hagaagay processkii. Rajadeenii Iyo nolosheenii ka bilaabatay Soomaaliya, ku dhisantay Addis Ababa, waxaan ku wada midoobaynaa, ku wada noolaanaynaa, farxadda ku wada qaybsanaynaa Maraykanka. Xaqiiqdii, ugu dambeyn waxaan tagay Maraykankii. Anigu noloshayda waxaan u hibeeyey iida. Xaqiiqdii, indho iyo dhaga aan qof kale ku maqlo ma aanan lahayn. Noloshayda iidaan u hibeeyey, waayo waxaa iga soo saartay nolol aada u liidato oo weligay aan ku fikiraynin noloshaan ayaa ku noolaanaysaa, Maraykan ayaa imaanaysaa. Weligay kuma aanan fikirin. Xaqiiqdii, waxaan go'aan ku gaaray inta cimrigayga ka dhiman inaan iida la joogo oo aanan weligay khiyaanin, qof xunaan noqonin. Jacaylkayga, mustaqbalkayga iyo noloshayda iyo farxaddeeda sidaan ugu talin lahaa oo keliya. Muddo marka aan joogay Maraykanka, waxaan bilaabay shaqo. Jacaylkeenii iyo farxaddeenii maalinba maalinta ka dambeyso wuu noo siyaadayay. Markaan sanad Maraykanka joogay oo jawiga Maraykanka aan fahmay, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan guriga imaaday nin caddaan ah oo guriga joogo. Markaan guriga soo galay oo aan arkay qolka fadhiga oo nin caddaana joogo oo raashin cunaayo, waxaan ku dhahay noloshaydii, "Muxuu ahaa ninkan?" Waxay igu tiri, "Ninkaani waa nin geedaha noo jaro, sidaa darteeda gaajaa haysay, waan soo dhaweeyey, waan caawinayay." Waayahay ayaan ku dhahay. Cabaaraan ninkii la sheekaystay, waa uu tagay. Anigu waxba umaanan arag waqtiga siduu u socday. Haddana maalin kale ayaan waxaan arkay isagoo guriga ka soo baxaayo. Xaqiiqdii waxaan iray, "Siday wax u jiraan? Maanta geedna lama jarin, maxaa qaldan?" Waan galay, waxaan ku dhahay, "Ninkii ay dhahaysay geedaha ayuu jarayay ayaan maantayna arkay, maantayna wax geedaha lama jarin, maxaa jiro guriga kasoo doonay?" Markaasay igu tiri, "Adigu kontaroolkaaga aad buu u batay, anigoo Maraykanku keenay ayaa rabtaa inaa i kontaroosho." Waxaan ku dhahay noloshaydii, anigaadi waxaan ahay laba qof oo isku kalsoon, farxad iyo jacayl wadaagay, nin iyo naagtiisana nahay. Xaqiiqdii aniga noloshayda adigan kuu hibeeyey, wax walbane adigan kaa hormarsiiyaa, waad ogtahay noloshaydii. Laakiin aan su'aal ku weydiiyo oo nin gurigayga maalinta labaad kasoo baxaya aan arkay aan ku weydiiyo, ma dhibaa? Waxay igu tiri, "Waa dhib. Adigu waxaa rabtaa inaa i kontaroosho oo qofka guriga imaanaya aan kuu sheego, qofka guriga ka baxaya aan kuu sheego. Taa waa laga soo tagay, casriga jaahiliga u ahaa. Isku day, waxaan joognaa Maraykanka, nolosha Maraykanka inaa fahanto." Aadna way u carootay. Waayahan ku dhahay noloshaydii, hadduu hadalkayga qaldan yahay iga raali noqo. Gurigaan iska galay. Xaqiiqdii, xilligaa wixii ka dambeeyey, xaaskaygii farxaddii iyo jacaylka naga dhexeeyey waxaan arkay inay maalinba maalinta ka dambeyso isbedelayso. Waxaan soo wacay hooyo iyo aabbo. Waxaan ku dhahay, "Hooyo iyo aabbo, ii soo duceeya, gabadhii noloshii adogeyd iga bixisay, Maraykanka i geysay." Xaqiiqdii aabbi hooyo way isbedeshay. Sidaa ayay tahay, anigu mar walba waxaan isku dayayaa inaan wanaajiyo, waayo abaalkay igu leedahay ayaan ogahay. Maantana waa xaaskayga, waalidkaygaa tihiin, ii soo duceeya in Ilaahay qalbigeeda iyo niyaddeeda sida hore uu ka dhigo.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.